Kabaniga Isxilqaan Gore Maxamed Xasan ayaa ka warbixiyey xaaladda dhismaha waddada isku xirta Garowe iyo Gaalkacyo oo hadda meel fiican maraysa, wuxuuna sheegay inay maalintii shalay ahayd ay soo gaareen wafdi ka socda AU-da, kuna farxeen dhismaha waddadaasi.
Shalayna ay yimaadeen qoladii AU-da monitoringkeedii oo ay waxa weeye waddada qualitygeedii iyo barnaamijkeedii iyo xogteedii GIS-da implementation ah iyo BHA oo hay'adda waddooyinka iyo Isxilqaan oo shaqada waday, intaba company dusha ka monitor garaynayo AU-da leeyihiin inay shalay yimaadeen. Alxamdulillah, wax lagu farxayna ugu yimaadeen. Testiyadeedii iyo wixii laga qaaday iyo si loo kontaroolay iyo shaqooyinkeedii iyo waxeedii oo dhanna inay ku qanceen.
Geesta kale, guddoomiye Gorod oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay dhibaato badan kala kulmeen dhanka baraha bulshada, una sheegay dadka reer Puntland inaysan horumarku ahayn wax laga naxo.
Waxaa marka iyadoo intaasi jidho ilaa iyo maalintii la bilaabay ilaa iyo maanta dhinac socda dadaalka intaas ay wadaan dowladda iyo hay'adda iyo shirkadda waddada ka shaqaynaysa, shacabkii reer Puntland ama shacabkii waddanka joogay dacaayad iyo cadaawad laleeyahay mar kasta annagii nala soo wacayo, laleeyahay waddadii waa istaagtay, waa lagu kala tegey, yacni waxa la yidhahda way xiran tahay, lagama shaqeeyo, ma shaqayso. Annagii oo dhex taagan Dubay iyo dalka iyo dibaddiisabana laka soo wacayo. Social mediaha iyo dacayaadkaas waxaa la yidhahda dad cadow u ah waddada inay gelinayaan, oo waxa weeye aad iyo aad dadka ay ahayd hiil iyo hoona waddada la garab istaagaan in ay jecel yihiin inay burburto, oo waxa weeye social mediaha loo isticmaalayo. Xataa waxyaabaha yaab kale waxa weye waxyaabaha aan ku arkay hadda social media wax ka mid ah, waddada markii la dhammaystiro oo gravelkeeda la dhammaystiro oo saddexda layer iyo labada layer la saaray markii la dhammaystiro, miiskan oo kale laga dhigo, dee waa la xiraa, dhagax baa la dul saaraa si baabuurta aysan u xadin oo ugu tuman oo aan dib loogu noqon. Dhagax baa lagu goglaa gebigeedoo dhan, dhagax umbaha lasoo qaadaa la dhigaa. Dhagixii inta la sawiray in Facebooka lasoo dhigay oo loo soo dhigay in waddadii kharaabtay oo dhagaxdaasi taallo, oo ay share garaynayaan dad aan aqoonin dhagaxaan wax uu yahay iyo waddadii waxay tahay. Waxaan u sheegaynaa dadka reer Puntland, waxa weeye horumarku ma aha in laga naxo. Hebel baa waxaan qabanaya in looga naxo, hebel baa samaynaya in looga naxo, adaa laguu diri waaye in looga naxo, qandaraaskii baa lagaaga guulaysta in looga naxo, shaqadii baa lagaaga ruqseeyey in looga naxo. Horumarka waxa qabsoomaya ayaa ka qaalisan. Bilfadlan balasxaana waxaan idinka codsanaynaa dadkiina wax share garaynaya inaad xog dheeraad ah waddada ka haysaan marka aad waxa weeye aad share garaynaysaan barnaamijyada social media ka socda, xog macnaha lagu kalsoon yahay ay noqoto wax la gudbiyaa.
Ugu dambeyntii, Injineer Axmed Al Siciid oo ka mid ah injineerada ku howlan waddada u dhexeysa Garowe iyo Gaalkacyo ayaa sheegay inay bilaabeen waddada 13-kii bishii sideedaad 2017-ka.
بدأنا بالعمل في المشروع، البداية الفعلية كانت في 13/8، 13 أغسطس 2017، وكانت المسافة المتاحة لنا للعمل المصممة 17 كيلو، وتم تنفيذ هذه المسافة، تنفيذ جميع الأعمال الترابية المتمثلة بإزالة الأزفلت القديم التالف وأعمال القطعيات، القطع الترابي.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.